Asalaamu calaykum walaal. Maanta waxaan kula wadaagayaa saddex farsamo oo psychological trick ah, maskixiyana, adigu aad isticmaali kartid, isla maanta noloshaada aad ku dabaqi kartid, oo ku siinaya awood aad iyo aad u fara badan. Waa simple, ma adka, isla maanta dabaqi kartaa. Balse intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan fariin u diro ardayda iska diiwaangelisay koorsada fahanka dabciga baniaadanka iyo hasaawaha. Koorsadaas xalay waxaan nahay meeting. Sidoo kale, insha Allah, habeen kastoo Axada meeting ayaan yeelanaynaa oo dhammaan su-aalihiina, waxyaabihii aan qabtaan iyo casharada, waxyaabihii idinku adkaaday aan ku sharaxi doono meeshaas. Xalay waan qaadanay, aad iyo aad bay interesting u ahayd. Dhammaan waa mahad celinaya ardayda kasoo qayb gashay. Aanu gudubna marka casharka maanta. Saddexda waxyaabood ama farsamo aan ku barayo oo awoodda faraha badan ku siinaya waa maxay? Midda koowaad oo ah furaha saddexda oo idil waa get out of your head, inaad maskaxdaada ka baxdid, inaad gudahan adigu leerka aad isku shidaysid, adigu aad focuska isi saaraysid, aad isu haysatid inaad tahay qofka dunida ugu muhiimsan oo dadka oo dhan ay ku mashquulsan yihiin. Si aad uga baxdid midaas, maskaxdaada banaanka uga soo baxa. Waayo dad fara badan oo waxaa jira qaba waxaan loo yaqaano walaaca bulshada ama social anxiety. Qofka maanta uu ka walwalay dadka aday kugu mashquulsan yihiin, dadku aday ku fiirinayaan. Si aad uga adkaatid midaas, banaanka uga soo bax maskaxdaada. Maxaan ula jeedaa? Markaad wadada maraysid oo kale, meeshaad aad ka walwali lahayd dadku maxay ku fiirinayaan, isku day inaad ku mashquulshid adduunka iyo siday wax yihiin. Bal gawaarida meesha maraysa fiiri, dadka meesha maraya fiiri, kaba nooceeyay qabaan, maxay ku mashquulsan yihiin, mobile miyay wataan, okay, derbigan sidee buu egyahay? Markaad banaanka uga soo baxdid maskaxdaada, aad adduunka fiirisid, waxaad arkaysaa walwalka iyo cabsidii kugu jirtay oo idil in one second, second gudaheeda ay kaaga baxayaan. Waayo cabsidaas oo dhan kama aysan imaanayn dadka ku fiirinaya, ee waxay ka imaanaysay adiga ayaa isku abuurayay, fikirkaagaa kugu abuuraya, qaab khaldan baad u fakaraysa oo ahayd adduunka adigu kugu maqan yahay, adigaa lagu fiirinaya, ma dharkaagaa wax ka khaldan, masfahmayda? So si aad uga adkaatay midaas, maskaxdaada banaanka uga soo baxa. Waayo marar fara badan waxaa dhacaysa, matalan ba waxaa tahay nin dhalinyaro ah, gabar qurux badan baa wiishka kula soo galaysa ama liftiga waxaad u taqaanid. Maxaad bilaabaysaa? Waxaad bilaabaysaa inaad isi soo ciriirisid ama ciriir iyo walwal fara badan uu kugu furmo, sidii inay qofkan oxygenka uu kula qaybsanayo camal, sababtoo ah maskaxdaada wey waxaa dhibaatadaas oo dhan ku keenaysa. So haddii aad rabti inaad ka baxdi midaas, adigu noqo qofka wax fiirinaya, wax isku mashquuli. Maaha inaad derbiyada fiirisid, kor aad fiirisid, balse wada qofkan aad fiirisid. Okay, kaba qurux badan bay qabtaa, dhar qurux badan bay qabtaa, maasha Allah, gabarhan gabar ilma adeeraan nahay waa u eg tahay. So markaad waxyaabaha banaanka yaala aad ku mashquulshid, waxaad arkaysaa cabsidii iyo ciriirkii adiga kugu jira inuu kaa baxayo. Marar fara badan anigu shakhsiya waan isticmaalaa, matalan ba markii aan sameynaya public speakingka, si aan cabsida igu jirta aniga aan ka cabsanaya dadka hortooda inaan istaago, si aan uga adkaado, maxaan sameeyaa? Daqiiqada ugu horeysa aan meesha soo istaago, 10-ka second oo ugu horeeya, waxaan energyga awoodeyda ku bixiyaa inaan maskaxdeyda iyo aniga nafsadeyda banaanka uga soo baxo, dadkan fiiriyaa, sida inaan hal qof kaliya inaan la hadlay camal. Halkaa qofaan wejigiisa fiiriya, waan salaabaa, xaaladaada ka waran? Dadkoo dhan baa wejigadooda fiiriyaa. Sekamada ugu horeeya waxaan isku dayaa inaan anigu nafsadeyda banaanka uga soo baxo. Midaasna waxay ku siinaysaa awood fara badan. Midda labaad waxa weeye get comfortable with the silence. Aamusnaanta xasilooni iyo raaxa ku dareen. Waayo dadka intooda badan, 99%, waxa ugu weyn ee ka cararayaan waa maxay markii conversation lagu jiro? Aamusnaanta. Waayo marar fara badan waxaa dhacaysa inaad maanta dhan hadlaysid, wax bilaa micno ah, adiga sharaftaada iyo qiimahaaga hoos usoo dhigaya aad ku hadlaysid, adigoo ka cararaya in second yara la aamuso ama conversationka iyo wada hadalka u istaago. Matalan waxaa tahay qof dhalinyaro ah, qof aad ka heshay waad la sheekaysanaysaa. Waxaad arkaysaa maanta inaad energy fara badan ku bixinaysid inaad conversationka iyo wada hadalka qofkan maanta dhan aad la wadid. Ilaahu maad wax bilaa micnaha ku hadashid. Just maadaama aad ka cararaysid aamusnaanta, wax bilaa micnaha baad ku hadlaysaa oo fara badan. Marka si aad midda uga adkaatid, awood u yeela inaad xasilooni ku dareentid aamusnaanta. So markastoo ay aamusnaan timaado, aamus adiguna, chances qofka kale isagu stresska iyo problemka ha ku furmo, isagu hadalka ha bilaabo. Midaasoo adiga ku siinaysa awoodda. Waayo sababtoo ah haddaad qofkan adiga ku haysatid, waa muhiim inaad energyga adiga qofka ku bixinaysid mid lamida uu kugu bixiya. Marka haddaad maanta adiga hadalkii wadaysid, adiga energyga zaaid u bixinaysid, adiga aad ka cararaysid in la aamuso, goorma qofka chance u siinaysaa inuu isagana sidoo kale maalgelin uu kugu sameeyo oo energy uu kugu bixiyo? Isfahmayna? So get comfortable with the silence. Ha ka cararin aamusnaanta, waa wax okay ah, waa wax awood ku siin kara. Mid saddexaad waxa weye do not explain yourself. Nafsadaada ha sharaxin. Wax faa'iida oo ka imaanaya inaad dadka u sharaxdid waxa adigu aad tahay iyo waxaad hadalkaaga ula jeedid, wax micna oo ka imaanaya haba yaraate ma jirto. Waayo tusaalaan ku siinaya.
Anigu shakhsiyan haddaan adiga ka aaminsanahay inaad tahay qof kibir badan, already maskaxdayda waan ka dhaadhiciyay inaad tahay qof kibir badan. Waxa keliya aan raadinaya waxa weeye wax un oo ii caddaynaya in fikradda aan wato ay saxsan tahay. So haddii aan arko 1000 calaamadood oo ii caddaynaya inaad adigu tahay qof mutawaadica, qof isdhuldhig badan, qof aan humble ah, ma aaminayo. Keliya waxaan raadinayaa halka shay oo ii caddayn kara inaad tahay kibirlow, kaasaan aaminayaa. So waa maxay faa'iidada adiga kuu jirta maanta inaad aniga ii sharaxdid waxa adigu aad tahay, ama waxaad adigu aaminsan tahay, ama waxaad adigu isleedahay aad jeclaan lahayd in aniga kaa aamino, ama hadallada iyo waxyaabaha sheegaysid waxaad ula jeedid? Wax faa'iida ka imaanaya ma laha. Sidaa aawadeed, markaad qof wax u sheegaysid ama qofku wax kaa aamino, u daa wuxuu rabo qofka ha kaa aamino. Wax energy ha ku bixin, waayo ma bedeli kartid, 100% ma bedeli kartid. So energyga aad ku bixinaysid inaad maanta dhan raali gelinaysid dadka, inaad dadka aad u sameynaysid waxaan loo yaqaano erey kastoo aad dhahday aad rabtid qofku inuu ama si khalada ii qaatay, qofkan hadalka ugu celi, si kale ugu dhig, si saxa ha ii qaato, waxyaabahaasoo kale iska saar maskaxdaada. Misfahmayna? Xalaa waxaan ka wada hadlaynay mid ka mid ah dhalinyarada meetingka aan ku wada jirnay. So waxyaabahaasoo kale waa waxa awooddaada hoosta u dhigaya. So haddaad rabtid inaad awooddaadu ay ku ziyaado, do not explain yourself. Nafsadaada ha sharixin. Markastoo is aragtid inaad baahida kugu jirto adigu inaad qofka u sharaxdid, isqabo. Wuxuu raba ha aamino qofkan, waxay kusoo kordhinaysa malaha xaqiiqdii. So haddii aan kusoo koobo, midda ugu horeysa oo furaha ah waxa weeye get out of your head. Waayo markaad maskaxdaada ka baxdid baad awood u yeelanaysaa inaad aamusnaanta xasilooni ka dareentid. Sidoo kale markaad maskaxdaada banaanka uga soo baxdid baad awood u yeelanaysaa inaadan ku mashquulin ama energy aadan gelin waxay dadku kaa aaminayaan. Masfahmayna? Waxaan rajaynayaa saddexda tallaabo inay ku anficeen. Saddexda farsamo midda adiga aad is leedahay waad ka heshay, commentiga ugu soo qor. Muuqaalka xogaan isku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.